Oo wax walba yaal buu Ilaahay ku siiyey. Gaaladu waa kaad u kala kuwaad u kala tartamaysaan haddeer. Waa dadkan aynu xaqooda at least aynu siino. If I were you, mabaan hadleenba, because ninaad habeen iyo maalin usoo socoto, u tahriibayso oo yes sir taa hayso oo waxa weeyaan ayaad haddana caayaysaa because you're munaafiq. Yaa munaafiq baa tahay, integrityna ma lihid, sharaf iyo cis iyo karaamo, because sharaf iyo cis iyo karaamo markaad leedahay ee aad qof jira tahay, aflagaadayn maysid dad aad dalkoodii habeen iyo maalin usoo tahriibaysid. Oo marka roobku idinka yara raagana, beesha caalamka waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan bariis na soo gaadhsiiya. Maxaad beesha caalamka u tuugsanaysaa? Maad Ilaahay baridid? Xataa Ilaahay baryi maayo, hisoo dham nooca aan dulaysto u bixiye weeye, maaha nooca kulligood. Ya haddeer waad maqasheen, Somaliland waxay geed dheer iyo geed gaabanba u koraysaa inay Israa'iil gasho. Inay Israa'iil aqbasho ayay geed dheer iyo geed gaabanba ya u korayaan. Kowdhe, Soomaalidii kalena dacalka haysta waxay leedahay okay. Xasan waad maqasheen, Xasan wuxuu sameeyey, Xasanna wuxuu sameeyey, wuxuu leeyahay ma iyaga Somaliland ma intaasoo ay ictiraafaan? 600,000 buu ku bixiyey in Abrahamic Accordku lagu daro Soomaaliya. Ibrahim goormay adiga aad carabtiiba, carabtii oo tuugahayd, saqajaamiintii inangumeedka ah ee fulayda ah way iswadanabayaanoo markaasaa haddada aqbala Abrahamic Accordka ayaa lagu khasbaya, iyagiibaa beerka dhulku ku haya. Koodhe, Soomaaligii ayaa 600,000 buu ku bixiyey Xasan. Dadkiisii magaaladoodii gudahood, wadanka gudihiis bay ku baktayaan, ku gaajoonayaan. 600,000 buu ku bixiyey si Abrahamic Accordka loogu daro. Nobody wants you, adigu you are taken. Soomaaliya ku daraya Abrahamic Accord, waaba layska leeyahay. Beri horaa lagu qaatay, beri horaa laydin qaatay. You are taken, you are on and operated. Haddeerna waxa weeyaan, this is the interesting thing. I don't know when this video was, but waa niman Yuhuuda oo leh waxaanu waxay la shireen dad bay la shireen gowdhe. Dadku markaa waa dad meel ku dhuumanaya oo isqarinaya. Blacksmith baanu tagnay bay yidhahdeen, blacksmith kowdhe. Waxaan niman u ah Soomaali, anuga ka yaabay. Waa meeye, waa meeye, sugaan soo saare, waaryaade kume sugaan aan okiyaalaha u garta sug. Waxaasa Soomaali rag u ah. Waa kan. And waxay tageen meel Soomaali, qaar Soomaaliya ku jiraan oo ku dhuumanayaanoo ay leeyihiin muxuu ahaa, dulaysta caqliga ayaga. Where's your tax dollars? Tax dollarskayga, tax dollarskayga waddankaygii baan joogaa anigu. Waddanka Maraykan waa waddankaygii. Tax dollarka waan ku khasbanahay inaan bixiyo, ama Israa'iil ha la siiyo ama adiga ha lagu siiyo. There's not much aan ka samayn karo taas, but I'm not willing inaan anigoo xor ah oo dalkaygii joogo xor ah aan isu dhiibo dad walaalahay gowracaya oo dad kuwii u ekaa ee la dunta ahaa ee la dadka ahaa gowracaya oo gumaysanaya oo genocide dul wadaa le iyo aqbalay iyo aqbalay. Waar miyaydaan ogeyn in Ilaahay idin aqbalay oo aad aqbalantihiin, xagga Rabbi ka aqbalantihiin? Waar wuxuu maxay yihiin? Anyway, waa kan dhegaysta. Qaar Isaaqa xataa waxay ku leeyihiin, bal idinku dhegaysta, waa siday yidhaahdeen, annagu ma lihin, laakiin xataa Isaaqii waxaa laga dhigay inuu yahay whoever ay la shireen, waxay ka dhigeen xataa Isaaqii inay yihiin Israa'iil ka yimaadeen. Bal ila dhegaysta sheekadan nimankan.
Is because there's a couple communities called the Yibir and the Gaboya and Also, just across the border, the Isak, like Isaac, communities who live in a very Muslim area, but they identify as, we heard it this morning out of their own mouths in the blacksmith shop, as Hebrew or as Jewish. And we're standing here in a very special room. This is a homestead that serves really as a safe house for believers in the community, and it's specifically dedicated in large part to Jewish believers in this community. And the Gaboye communities, you can see on the wall here these handprints. These are actual handprints of adults and young adults who are members of this Jewish believing fellowship. So members of the Yabiri Gaboye community who profess faith in Yeshua and Jesus as their Savior and Lord, and they come here to pray. Troy, what a special place to
Ma maqasheen? Gabooye goormuu noqday? Muxuu ahaa Yuhuud? Waxay le waa afar, waa dhowr dulaysto isuruursaday dee. I can guarantee it. Waa dhowr dulaysto isuruursaday. Ilaa intaa wuu wareegaya, wax bilaashu raadinaya, isagoo calool kuusanaa people, isagoo calool dheer. Amey dulayste, sug alla dulayste dulle alla ya isagoo calool dheer buu intaa wuxuu raadinaya wuxuu bilaash ku helo. Markaasuu reerkii dadkiisii oo dhan buu fidnaynaya, moogta, dadkiisii oo dhan buu fidnaynaya. Markaasuu leeyahay waxa weeye markaasuu yeedhay, gaaladii buu la shireeya, moogtahay. Wuxuu yidhi saddex reerood baa yuhuud ah oo laakiin waddankaa tegay koodhe. Saddexda waxa weeye waa oo Soomaaliya tegay, waa Gabooye. Bal dulinimada Gabooye qabiilo kala duwan buu ka dhashay oo Soomaaliya. Yibruhu waa run, Yibruhu waa original Israelites weeye. Yibruhu waa original Israelites. Iyo wuxuu leeyahay Isaaq ya waa dhowr tuugo ku adeeganaya, obviously. Markaasuu tagaya, mogta, intaa waa isagoo ya markaasuu leeyahay, "Brothers, we're brothers, we need to get together and seal this deal of we were brothers once. We come from you." English kana ma barto weligii, moogtahay, dulayste kowdhe. Marka war annaga ayaa aragnay, annaga ayaa aragnay, calool fiican baan buu yeelay oo waxa weye kowdhe. Marka waa kan anaa idin tusaya. This is the people we're dealing with, and this is not only waa isma dhaantiya dhasheed ma aha, it's ola gooniya ma aha. Haddii ay Soomaaliya dhanka kale dhaamo, miyay odhan lahaa 600,000 miyay ku bixin lahaayeen? You think in loogu yeedhay bahalka Starlink? Muxuu joogaa meesha? Starlink wuxuu joogaa inuu basaaso meesha oo waxa weeyaan hadhowta buf layska siiyo. Kowdhe, waa kan, eega kan, waa kan isugaana tuse this guy. War annaga ayaa aragnay, war annaga ayaa aragnay. I don't, waxaa la yidhi dowladdii Siilaanyuu ku jiray. Meeyey talo xaguu aaday? Sug aan soo qabtay asiga de. Haddeer it's too late. Waa mayaga maba diidi karaanba dee. Waa meel baa lagu hubsaday, beri horaa meel lagu hubsaday. Intuu midba midka kale iska eegayey ee midba midka kale dagaalka kula jiray ee waxa weeye uu lahaa midba midka kale dagaalka kula jiray ayaa beri hore la kala xidhxidhay oo la kala qoqobtay oo mid waliba u lahaa madaxweyne aan hayo oo anaa iskale. Waa kan, bal kan ila dhegeysta idinkuna. War annaga ayaa waan soo qabanaya, dad baan soo qaban doonaaye. Mid baa yidhi, "I will roast you." Maxaad i roast garay? Reality baa laga hadlaya. What do you mean? What do you mean you can roast me? War annaga ayaa aragnay, war annaga ayaa aragnay. Kulaha "I'm gonna roast you." Car soo qabo. Maxaad i roast garayn aniga? Anigu waa kan. This brother, I don't know him. He's kind of a waa nin good looking brother, Somali. Waa kan.
We're talking about hundreds of thousands of people massacred. Simply because of their tribal membership.
Okay, wuxuu leeyahay
This is actually known as the Isaaq genocide.
Haye.
We're talking about hundreds of thousands of people massacred. Simply because of their tribal membership. So
Okay, so Mr. Ibrahim, when the peace contract between us gonna be for real? We invite you here to our studio.
He was in Jerusalem last year. He was.
Wow. Ah, טוב, לא אמרת לי, okay. So in your next visit, you're most welcome here.
Now, there's just one other thing I wanted to really
No, we don't actually. We don't have time, my friend. You don't
Okay, we don't have time. But okay, so this is this brother waxaa la yidhi Somaliland wuxuu ku jiray And dad baa le reerkaagii baad ku socotaa. Anigu ma reer baan, anigu ma reer iyo reer la'aan baan, anigu qaran baan haya. Ma sidiinaan duloobay oo aan qolo qolo iyo waxaa u shaqeeya? Ilaahay baan anigu subxaana wa tacaala ka haybaystaa, ma qolaan ka haybaystaa? Anyway, waxa weeye wuxuu ninkan waxa la yidhi dowladdii Siilaanyuu ku jiray, sida lay leeyahay, markaa ku jiri jiray. Marka wuxuu tegey channel ay leeyihiin kuwaasi. Markaasuu leeyahay, nacam, innagaa brothers ku ah, annagaba genocide baana lagu sameeyey. Markuu genocide-kii gaadhay, uu yidhi genocide, ila iyagaa genocide hadda samaynaya, ayay ka dedejiyeen meesha. Bal caqliga eeg, dad haddeer genocide samaynaya ya oo diintiisii duulaan ku ah oo ummad islaama xaaqaya ya oo adduunkao dhammi daawanaya inay genocide samaynayaan, ayuu wuxuu leeyahay annagaba beri baa genocidena lagu sameeyeyo, laakiin nacam hadda waxaan ka hadli lahaa buu yidhi inaana aqbashaan oo dee aynu we are brothers. Last yearna waan joogay Israa'iil. Last year buu tegey, kii kalaa yidhi last year buu tegey, ma garanaysaa? Markaasuu leeyahay mar allaale markuu genocideka afka ku dhuftay baa la yidhi, "Ah, we gotta go, we got to go." Waa la cararay, waa la cararay. Kowdhe. Marka this is waxa niman inoo ah, ma garanaysaa? Dibad iyo gudaba wax isdhaama waa rag mahaynooy, rag mahaynooy. Dumarku qoyan markay qoyan tahay halka ugu sarreysa weeye qoyan. Yeah, she's the ring leader, but marka kale waxa weeyaan qoyan way dhaantaa, way dhaantaa, marar badan way dhaantaayo wadamaday tagto afkay ka barataa oo waxa weeyaan waxbay ka noqotaa oo waxa weeyaan dee way dhaantaa, ma garanaysaa, siyaabo badan. Marka calaa kulli xaal qof baan soo qabanaya, kii doonaya inuu roosgareeyaan soo qabanaya. Bal kolley dee kolley cay mooye wax kale uu maran yahay, moogta, kolley way iska maran yihiin. Bal aan soo qabto. Ya berigaad ka dhaaratay nin Soomaaliyeed ma garan. Weli waan ka dhaaranayaa. Maxaan ka dhaartay? Dhaartayda halkii bay taagan tahay. I don't play games like that. Yeah, I ain't marrying Somali ever again. I might not ever marry again, but if I ever do it again, I'm not going to do it with Somali. Liiskaygu ma jiro. Sorry. Okay, qof baa soo qoraya. Kii meeyay i roos garayn lahaa? Jimmy, who is Jimmy? Jimmy ma Somali ba? Najib baan soo qabanayaa, Najib. Iyo, okay, Najib, because Jimmy, I don't know inuu Somali yahay. Okay, wuu cararay, wuu cararay. Miyaad carartay, habar yar? Okay, wuu iska tegey. Shay Yusuf, that's my little friend. Waan soo qabanayaa. Shay Yusuf, hey, welcome gacalo.
Wacalaykum assalaam, waan ku salaamayaa Fadxiyo Obsiye, walaal iska waran.
Waan kaa qaaday gacalis, how are you?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Halkan annaka ala cadhaysna waxaan wallahi maanta Fadxi way cadhaysantahay, malaha talow talow iska fadhiyaa xagga hoose.
May, wallahi ma cadhaysni. I'm happy actually.
Wallahi you telling the truth, masha Allah. Waa wax laga xumaado.
Ma aniga maba, anigu maba cadhoode, maba cadhoode dee. Markaan sidaa ugu yara diqdiqo hebel Cali dacar waxa weeyaan waa energy-ga igu badan, moogta. I have a lot of energy.
I see, I see, masha Allah.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Dulaysta halkan uu dee ka cadhaysay, waxaan aad uga xanaaqa dulaystahan waxaasoo imkaad soo sheegto absolutely run ah. Hataad weligaa lagu wado dadkan maskaxdooda kama dhaadhacayso. I don't know caqligooda soo shaqeeyo. I think baa marka qaar malaha maskaxdooda dadka waxbaa ka khaldan. I think la baadho scientifically, I don't know.
Caadi ma aha.
Weyn baa khaldan wallahi, waan la yaaba maalin kasta confused baan ku anay. Waxaa jirta anigii my cousin always waxaanu ka fikirnaa maxaa dadka ka khaldan.
Sax.
Maskaxdaanu is hor haysana waanu fikiraynaa, we don't know what's wrong with these people, so subxaan
Nacam, fahankii baaba zero dee. Zero zero.
Ah, iyo dhulkan inta imaadaan boqol waxood aad ula yaabisa ma yuhuuddan ay noqotay dadkan ay whatever ay dawarsanayaan ay ku waasheen islaamnimadana dan kama laho. Islaam hadday haysan lahayn dadkan may dawarsan lahayn.
Ma jirto.
Ma qof muslim maa dawarsada qof walaalkii laynaya? Ta kale waxaan ka yaab miyaanay ka cabsanaynin say kuwanba u galeen innakana inoo geli doonaan oo noqon doono next Falastiin soo socota.
Exactly. Waxa maqli jiray. Waxa la yidhi Soomaalidu been been waa sheegtaa.